Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dahfuray shirkad cusub oo ka shaqayn doonta dhismayaasha, taasi oo magaalada Burco ka hirgelin doonta islamarkaana ka bilaabi doonta dhismayaal si casriya loo dhisay oo ka duwan dhismayaashii hore ee laga hirgelin jiray magaalada Burco. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha magaalada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey shirkadani cusub ee dhismayaasha ka hirgelinaysa magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba dahfuray islamarkaana ka warbixiyey shirkadani adeegyada ay qabanayso guddoomiyaha shirkaddaasi, Xasan Cabdi Cawad. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay shirkaddani u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer waxay u soo bandhigeen fursado muhiim ah oo ay ka mid yihiin inay shirkaddu dhisayso dhismayaal casri ah oo ka duwan kuwii hore, shaqa abuur iyo inay shirkaddu hayso fursado ay ku maalgashadaan ganacsatada, qurba joogta iyo cid kastoo jecel inay wax ku yeelato shirkaddaasi. Dhanka kalena, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiintii shirkadaha ka socday oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay shirkaddani u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana dhammaantood soo dhoweeyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Vista Real Estate waa shirkad ku takhasustay dhismayaasha iyo, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanu wax ka bedeli doono qaabka ama wax ku soo kordhin doono, yaan dhinaca kale u dhigee, inaan wax ku soo kordhin doono dhismayaasha laga dhiso magaalada Burco oo u baahan runtii in la casriyeeyo. Maalinba meel bay maraysay, qofba waxbuu ku soo kordhinayey, annaguna waxbaanu ku soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan in yar oo taariikha haddaan idinka warramo, shirkadda Vista Real Estate waxaa la aasaasay January 2023, sanadkii 2023 bishiisii koowaad. Iminka waxay kusii siqaysaa inay 3 sano jirsato. Mashaariic aad iyo aad u fara badan oo ka muuqata magaalada Hargeysa ayaanu ka fulinay. Waxaa kaloona hadda mashaariic ka wadnaa magaalada Boorame oo aanu mashaariicdii dhowrkii mashruucii ugu horreeyey ka furnay. Shirkaddu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waxa ay samaysaa qofku gurigiisa iyo dhulkiisa hadduu rabo inuu guri ka dhisto inay u dhisto. Waxaa kaloo aanu samaynaa mashaariic annagu aanu dhisnay oo aanu dadka dib uga sii iibinno. Runtii dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, aad iyo aad ayay shirkadda u soo dhoweeyeen, iyadoo runtii xilligaa ay shirkaddu jirtay ay ahayd xilligii legdanka doorashada uu jiray, haddana horumarka shirkaddu samaysay aad iyo aad buu u weynaa. Iminka oo ay la helay political stability ama siyaasaddii dalku ay degan tahayna, waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonto. Waxaanu la shaqaynaa hay-adaha dowladda, ama ha noqoto kuwa shuruucda bixiya, howlaha guud, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose ee magaalada aanu ka shaqayno, oo khaasatan iminka Hargeysa aanu ka shaqaynaa iyo Boorame. Burcana waa la shaqayn doonaa kolley, dowladdii hoose way joogaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow oo shuruucda waddankana aanu ilaalinno, contributionna aanu ka qayb qaadanno waddanka inaan wax ka soo fulino. Waxaanu samaynaa si wax looga bedelo dhismaheennii, waxaanu u yeedhanay injineero ajnabi ah oo aqoonta waa la soo qaataa, waa la soo amaahdaa. Waddankeennu maadaama oo jaamacadaheenna iyo aqoonteennu ay bilow tahay, dhulka ay aqoontu u fadhiisatay baanu, khaasatan waddanka Kenya oo aynu isku dhownahay, horena xidhiir u lahaan jirnay xilligii gumaysiga. Aqoonteennuna dee berigii hore macal education systemkeennu hal mid buu ahaan jiray. Qof kasta oo Kenyaana inan dhallinyaro ama inan reer Somaliland ah ayaanu ku lifaaqnaa. Dabeetana waxa weeyaan aqoontii ayaanu uga koobi garaynaa ama uga wareejinnaa inuu qofkaasi ka qaato oo la shaqeeyo. Dhallinyaradeennu runtii Ama engineer ha noqoto ama ha noqoto qaybaha kale ee aqoontee, waa dad markiiba wax la qabsan kara haddii dariiqa loo jeexo. Waxaa noo shaqeeya hadda shaqaalaha rasmiga ah ee shirkadda Vista Real Estate waa 90 qof. Waxaa kale oo noo shaqeeya ilaa 200 oo qof oo loo yeedho maalintii, aan si joogto ahayn oo shaqaala rasmiya ma aha, laakiin waa dadka ka shaqeeya mashaariicdaa fulaysa. Waxaanu ka qayb qaadanaa oo ka qayb qaadanayna aanu bixinaa cashuurta shaqaalaha, waxaanu bixinaa cashuurta dhulka iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, maaliyaddu lacagaha ay ku waajibay dhismayaasha. Waxaanu tixgelinaa xeerarka iyo qawaaniinta dhismaha ee waddanka. Wixii contribution aanu ku dari karna waa ku daraynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad business fiican ama ganacsigayaga inaad nala horumarin doontaan. Qurbajooggiina kolley waa laga joogaa. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanaynaa, waxaa jooga halkan urur samafalahoo la yidhaahdo Han iyo Higsi oo xalayto xaflad ay leeyihiinna aan joogay. Iyagana xalayto, inkastoo anigu xafladda hore qayb uga ahayn, waxaan idiin ballan qaadaynaa Vista inay idinkala qayb qaadan doonto insha Allah horumarka gobolka, inay idinkala qayb qaadan doonto iyo degaanka, hadday noqoto caafimaadka, wadooyinka iyo wixii kale ee marba loo baahdo.
Vista Real Estate waa shirkad ka go'an inay bixiso adeegyo casri ah oo dhanka dhismaha iyo horumarinta hantida maguurtada ah, iyadoo mudnaanta siin doonta macaamiisha iyo kalsoonidooda dhammaantood.
Waa ka dhisanaynaa, waa ku xidhnaanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Aad baan ugu mahadnaqaya Xasan hadduu runtii waa ballan qaaday, qorshahana way ugu jirtay markii hore inuu xafiiska labaad ka dhigi doono Burco, uu maanta inala joogo caawa.
Waa inoo fudaysay Vista inay noo keenta halkeeda, waxaananu ku suntan tahay hormuudka Xasan iyo ragga la midka ee wada oo ah maamul iyo hogaamiyeyaal hore loo tijaabiyo la mahadiyey. Waxaynu ka sugaynaa runtii wax wanaagsan.
Farxad gaara bay tahoo Xasan Cabdi Cawad waa colleague-gaygii shirkadda Dahabshiil Group aan ka wada shaqaynaynay. Mar labaad wuxuu ahaa madiirkaygii. Markaas insha Allah aad baan ugu baarigayaa waana soo dhoweynayaa. Shirkad ahaana Dahabshiil Group kolley waa shirkad ganacsatada si fiican ula shaqaysa.
Kolley qurba joogti waxay soo fareen xaafado xidhan oo adeegoodoo dham u dhan yahay, maxaan idhaahday, meelihii carruurta ku ciyaaraysay, meelihii laga shoobingaraysanayey, xadiiqado qurxa badan, wadooyin qurxa badan. Burco waa inay la tartantaa caasimadda, waayo waa caasimaddii labaad, faraq weyn baa u dhexeeya. Markaa shirkadda waxaan ka codsanaynaa inayse soo gaadhsiiyaan labada magaalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Annagu dee dab yar shidi mayno. Hadda jaamacad weyn baa halka aanu ka dhammayno milyan dollar ku kacday, qaybo badanna waa u hadhsan yihin. Qaybaha dambe marka taayada gaarkaa laga yimaado, qaybaha dambe iyo wixii masaajida ah iyo wixii kale mashaariica, howlaha iyagu ma yar annage, waanu la ogaanaynaa shirkadda insha Allahu tacaala.
Awowgay Xaaji Xasan Cabdi Cawad aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa, ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ka dhigo shirkaddii badata ee dalka anfacda, horumarkiisa qayb ka ahaata, himilada iyo ujeeddada loo aasaasayna buuxisa Allah ka yeelo.
Marka waxaan leeyahay Xasan iyo tiimkiisa waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada Burco. Reer Burcana waxaan leeyahay runtii Xasan wuxuu inoo keenay fursad runtii aad u qaaliya oo ah inaynu maal gashanno shirkad la hubo sida ka muuqata xogteeda. Marka waynu soo dhoweynaynaa, annaguna jaamacad ahaan waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa kaloo dee shirkaddu soo kordhinaysaa waa shaqa abuur, shaqa abuur oo dee shaqaale cusub ayaa hadda wuxuu inoo sheegay in boqolaal shaqaalaha oo shirkadda u shaqeeya oo temporary ay jiraan. Shaqaalahaasi waa shaqaalaha dee kuuliga noqonaya, wastaadada noqonaya. Markaa waynu aad iyo aad baynu shirkadda Vista u soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya afka shirkadda Ilays Enterprise, shirkaddan cusub uu inoo keenay Doctor Xasan Cabdi Cawad.
Oo ka mid ah ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer iyo Somalilandba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ka shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba aad baan u soo dhoweynaynaa. Burco keliya ku soo dhoweyn mayno, shirkaddu gobollo badan bay degan tahay. Gobollada badan ee shirkaddu degan tahay dhammaantood waa ku soo dhoweynaynaa.
Waan idin baaragaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ku soo kordhin doontaan, hadday bilicda noqoto iyo hadday noqoto shaqo abuurba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Burcana waxaa layna ka rabaa, reer Togdheer, fursadda ay shirkadda Vista inoo samaysay oo sheer bixinta ah inaynu ka qayb qaadanno. Sidoo kale inaynu ka qayb qaadanno qof walba oo guntiga ku haysta inuu ama guri samaysto ama guri qurux badan u dhisto, inuu insha Allahu tacaala shirkadda Vista uu ku teergareeyo oo u dhiibo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan hambalyeynaynaa shirkadda xafiiska cusub ay inoo furayso iyo imaatinka inoo timi. Qodobkaas waa hambalyo, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, uga baryaynaa Ilaahay inay noqoto shirkad najaxda oo iyo cidda waddana anfacda, ummaddana anfacda, gobolkana anfacda. Taana Ilaahay baynu uga baryaynaa. Qodobka kale aan u dhaafayna waxa weeye, waxay halkan inooga sheegeen inay maalgelinna inoo wadaan oo maalgelinna inoo furayaan oo ay leeyihiin nala sheergareeyo, nala aan wada shaqaysanno, oo ay ogol yihiin wax laysku darsado, oo aynu ognahay shirkado badan oo laysku darsaday siday u najaxeen.
Waxaanu kula dardaarmaynaa uun in maalgashigaas ay bixinayaanna lagala qayb qaato oo qof kastaaba sheerkaa wixii ku darsan karayo uu ku darsado, macmiilla la noqdo dhow. Iyaguna insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa wax gobolka qurux iyo bilic ballaadhan u soo kordhiya oo ka duwan shirkadihii kale.
Waa wax weyn oo degmada u soo kordhay iyo gobolka Togdheerba, hadday tahay dee bilicda iyo dhismayaasha tayada leh, oo siduu inoo sheegay dee ganacsaduhu khimradda dadka ay u fadhido ee injineeriyadda iyo arrimaha dhismaha hore ugu maray, aqoon laga soo waariday oo teenina lagu dabakhayo la keenay. Taa waa ka faa'iidaysanaynaa oo dhismo tayalo wanaagsan iyo bilicle bay inoo soo kordhinayaan. Dhinac kale waa fursad kale oo dee maalgashi oo dadka wixii dee maalgashanaya insha Allahu ay fursad qiimo badan oo qaaliya u tahay oo jaban. Aad iyo aad baan arrintaa iyadaa, fursaddaa iyadaa aanu hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xasan Cabdi Cawad. Ragga la midka ah ee maalqabeennada ah ee ama shirkadaha waaweynlena waxaan leeyahay Burco dib ugu soo dhowaada.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.